Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa salaamaya taageerayaasha inta samaha jecel, inta nala joogta, aada baa u mahadsantihiin. Inta nagu cusub, nagu soo dhawaada. Maanta waxaan rabaa inaan ka hadlo sagaal qodob oo aad ku horumarin kartid naftaada, oo haddana aad naftaada ilan ina nafsa la amaaratun bisuu'i, Ilaahna dhahay nafta xumaantay ku fartaa mar walbo, nafta waxa wanaagsan kulama jeclo. Marka shaydaanka iyo nafta, naftaa shaydaanka kasii daran. Naftaada saa u tarbiyan laheyd oo uga guuleysan laheyd oo haddana aa u siri laheyd ayaan sagaalkan qodob kugula wadaagaya, because nafta iyo shaydaanka, naftaa sii daran. Xumaantay nafta jecesha ku raaxaysataa, maalayacnigay ku raaxaysataa, hadalka kiisa cantarbaqashkay nafta ku raaxaysataa, marmarka qaar inay nafta waxba qabanoo meel iska fadhiday jecesha ku raaxaysataa, marmarka qaar nafta waxay ku raaxaysataa meelaha qofku iska daldalmayo, fadhi ku dirirka, ani fadhi ku cabaada u baxshay meeshaasi, fadhi ku cabaadkay ku raaxaysataa. Nafta waxay ku raaxaysataa xanta iyo kelmadaha xun iyo hilibka dadka in la cuno. Nafta waxay ku raaxaysataa meelaha maalayacniga iyo goobaha aan faa'iidada lahayn, sida hadda meelahan maaragtay TikTok, fadhiyaasha qaabka daran. Nafta waxyaabaha wanaagsan ma rabto, waxay rabtaa maanta dhan inay maaragtay ay fiirsato ama dhegeysato waxyaabo maalayacni ah. Marka sagaal qodob ayaa idinla wadaagayaa oo naftaadana aad ku horumarin kartid, kagana guuleysan kartid, naftana u siri kartid. Naftaada waa siri kartaa, sida ciyaalka loo siri karaa naftana loo siri karaa. Naftaada markas aad sirtaas markaad ku bilowdid, horumarkeedii ayaad u horseedaysaa, sida saxdaana ugu dhaqmaysaa sirtaas. Marka naftaada waana ku horumarinaysaa, waana uga guuleysanaysaa xag adduun iyo xag aakhirana. Waxaad maaragtay naftaada usoo jiidaysaa wanaag. Marka sagaalkaas qodob ayaan rabaa inaan idinla wadaago oo ah naftaada hormari kana guuleyso. Qodobka koowaad, naftaada sidaa uga guuleysatid oona ku horumarisid, waxaa ugu horeyso 5 daqiiqo oo keliya inaad wax aqrisid. 5 daqiiqo waade daqiiqad lixaad kuma dareysa. Nafta kow waxaad ka dhaadhicinaysaa oo u sheegaysaa 5 daqiiqaan buug aqrinayaa. Marka shantii daqiiqo la dhaafo, hadee kuusii macaanaata buuggiina sii aqrisid. Waa sirta koowaad aad ku siraysa nafta. Haddana naftaada waxaa u sheegaysaa 5 daqiiqo oo keliya qur-aan aqrisanaya. Waxaa laga yaabaa qur-aankii sanadyo ka hor inaad kitaabadii kaa booreysteen ama qur-aankaada galabgalab ku tahay. Nafta inaad dhahday 5 daqiiqo keliya qur-aan aqrinaya, hadduu qur-aankii kuusii macaanaada inaad sii wadid ama jus ama xisib aqrisid. Markii koowaad nafta maxaad ku sasabto ka dhaadhicisa? 5 daqiiqo keliya wax aqrisanaya. Haddii shanta daqiiqo ay kula sii macaanaato, inaad sii wadid. Haddii markaas uu maaragtay howlshii aad qaban weysa ama wax kaasoo dhexgalaan, waa halkeeda. Laakiin kow maxaad topic ooga dhigtay? 5 daqiiqo keliya bal qur-aanka kariimka aqristo. Hadduu kuusii macaanaado qur-aanka kariimka, inaad jus ama xisib aqrisid. Qodobka saddexaad waxaa waaye 5 daqiiqo oo keliya inaad soo booqatid qof xanuunsan oo isbitaalada ku jiro, see naftaada ugu cibro qaadato oo aakhirana ugu xasuusisid. Ilaan qofka markuu xanuunsan yahay oo isbitaalka ku jiro, geerii nolol u dhexeeya. Adigana naftaada inaad kusoo tarbiyeysid inaad soo booqatay, ajarna lagaaga qoro. Kow nafta waxaad ka dhaadhicinaysaa gaarigaanan kaxaysana, 5 daqiiqo oo keliya isbitaal hebel aaday, hebelkaas ku jiraan soo booqana, usoo duceynayaa. 5 daqiiqo keliya ka dhaadhicisay. Qofkii markaa u tagtay inaad jus qur-aan kusoo aqrisid, inaad usoo duceysid, inaad qofka walaalkaa ah aad soo booqatay, farxaddaas uu helaya ajara laguu qoraya, tilaabadaas aa meesha u qaadayna ajara laguu qoraya, ajaraas aa ku shaqaysatay. Waa 5 daqiiqo keliya ku baxday, laakiin waxaa laga yaabaa awar iyo ka badan qofkii xanuunsanaa in lala soo joogtay. Qodobka waxaan leeyahay qodobka afraad waxaa waaye 5 daqiiqo keliya naftaada waxaa ku dhahday qof wanaagsan oo saaxiib ah ama qof wanaagsan oo ehel ah ama qof wanaagsan oo relative, qofkuu rabuu noqon karaa. 5 daqiiqo keliya inaad wacdid ama u tagtid hadday dadkii wanaagsanaa maaragtay, ama ay phone ku wici kartid ama qofkii wanaagsanaa aad u tegi kartid. Naftaada kow waxaad leedahay 5 daqiiqo keliya qofkan wacayaa, bal xaalkiisa inaa ogaado qofkii wanaagsanaa walaalkii ahaa. Marka nafta way ka warwareegaysaa qofkaas inaa wacdid. Qofka wanaagsan inay wacdo nafta ma ogola, dadka xun iyo saaxiibka xun ay raadisaa. Marka ka warwareegaas ay ka warwareegaysa, waxaa ku qancinaysaa 5 daqiiqo keliya qofkaas wanaagsan wacaya. Marka qofkii wanaagsana waxaa laga yaabaa 20 daqiiqo, 30 daqiiqo, saacad inaad la hadashid oo wanaagga isdhaafsataan nafti. Laakiin kow waxaa kusoo xerogelisay 5 daqiiqo oo keliya. Waa naftaadii ayaad rabtaa inaad tarbiyeysatid. Qodobka shanaad waxaa waaye, naftaada waxaa u sheegaysaa: 5 daqiiqo oo keliya ayaan rabaa cunto wanaagsan oo nutrition ah inaan cuno. Haddaan test gareeyo, bal aan test gareeyo, 5 daqiiqo oo keliya aan fiiriyo. Waa ku sasabtay cuntadii wanaagsaneed. Nafta ma jeclo cuntooyinka wanaagsan. U fiirso, nafta ma jeclo. Waxay ku andacoonaysaa ama excuse ka dhiganaysaa: cuntadan waa ureysaa, cuntadan ma qurxana, cuntadan taste ma laha. Marka naftii waxaad ku qancinaysaa: 5 daqiiqo keliyaan dhadhaminayaa, hadday ila macaanaatay iyo in kalan kala fiirinaya. Shantii daqiiqaa ku qancisay, cuntadii wanaagsaneed oo nutritionka ahayd waad siisa naftaada. Beri ka maalinna farxad iyo nashaadan wixii wanaagsanaa aad naftaada siisa ka helaysaa. Kow, laakiin 5 daqiiqaa ku qancisay. Waa qodobka lixaad, qodobka shanaad, amiin. Qodobka lixaad waxaa waaye hooyooyinkii aabayaasha ku saabsan tahay. 5 daqiiqo keliya ilmahaada dhegeyso. U fiirso, hooyo kasta iyo aaba kastoo Soomaaliyeed, ma aha inaan maaragtay wax been idinka sheega, ilmaha ma dhegeysano. Dhegeysiga ilmaha waa nagu yaryahay. Hooyo kasta iyo aaba kasta guriga markay joogaan way xawilan yihiin. Hooyo xawilana arkaysaa ama aaba xawilan ama aabo ka fakerayo meelo aan loo dirsan iyo fadhi ku dirir iyo fadhi ku cabaad ka fakerayo, iyo hooyo balaayo iyo waxaan loo joogin iyo saaxiibo iyo xan iyo xasarad ka fakerayso. Marka intaa xawilnaan laheyd gurigaada, mentally and physical and emotional inaa u joogtid oo ilmahaada naftaada ku qancisid: 5 daqiiqo keliya taleefonka waa inaa xiraa oo ilmahayga dhageystaa oo halhal u wareystaa oo waxay qalbiga ku haystaan se iila maaragta iila share gareeya ama connection u sameyna haddaan nahay hooyi ilmo ama hooyi aabo iyo ilmihii ama aabihii ilmihiisii. Ku qanci naftaada: 5 daqiiqo keliya cunugayga dhegeysanaya, ha ila hadlo, wuxuu sheeganaya ha ii sheegto, wuxuu ka xanaaqsan yahay ha ii sheegto, wuxuu ku farxay ha ii sheegto. Ilan waalidka inaan ilmaha torture ku noqono, torture gareyna ma aha. Cunug waa inuu ku dhihi karaa: "Hooyo, waxaanan kaaga xanaaqay, iga daa," ama "Aabbo, waxaanan kaaga xanaaqay, iga daa. Hooyo, dabeecadaha noocaan naga bedel. Hooyaa tahay, saan kuu maqalno oo hooyo maaragta adna hooyo wanaagsan u noqota, annakana ilmo wanaagsan u noqono." Waa inay ilmaha ku waanin karaan, waa inay ku canaanan karaan, waa inay ku celin karaan, waa inay fikradooda kula share garayn karaan. Naftaada marka ku qanci: 5 daqiiqo keliya maanta ilmahayga dhegeysanaya. Hadday kula macaato, ilmahaada saacad, 2 saac, 3 saac waqti la qaado. Waqtigaas waxay noqonaysaa waqti barakaysan oo quality leh oo ilmahaada weligood aysa hilmaamin oo haddaad dhimatid ay kugu soo xasuustaan, ay kugu duceeyaan. Kow, nafta maxaa kusoo xerogelinaysaa? 5 daqiiqo keliya ilmahaygaan dhegeysanaya oo dhagah u raaricinaya oo mental, emotional and physical ula joogaya oo anoo xawilan ilmaha lama joogayo. Qodobka toddobaad waa qodob aada muhiim u ah oo dumarka si qaasa noogu saabsan. Qodobkaas waxaa waaye naftaada inaa u sheegtay: 5 daqiiqo keliya xanta iska joojinaya. Taleefonkii soo dhaco oo qiila waqaala ila soo maaragtay doonanayo, waxaan iska xiraya taleefonka qeybta ah do not disturb daaranaya mode-kaas, saana xan iyo xasarad u dhageysan. 5 daqiiqo keliya xanta rabaa inaan ka soomo. Naftaada ku qanci, kusoo xerogeli. Waxaa laga yaabaa saacad, 2 saac, 3 saac, saacado badan, maalin dhan inaad xan la-aan aa noqotid oo dembigii uu kaa nusqaamo oo maalinkaas ay maalin qurux badan kuu noqoto. Naftaada maxaa kusoo xerogelisay? 5 daqiiqo keliya xanta iska joojinaya, aan rabaa inaan xanta ka soomo. Dumarka si qaasay noo qusaysaa qeybtaas. Shantii daqiiqo marka waxay kuu dhalaysaa maalin oo dhan inaa xanti ka soontid, 2 beri ka soontid, isbuuc ka soontid, bil ka soontid, sanad ka soontid. Saas aa ku badbaadidoo dunuubtii lagaaga dhimo. Qodobka sideedaad waxaa waaye 5 daqiiqo keliya inaad soo lugeysid. Naftaada inaad ku qancisid: 5 daqiiqo keliyaan soo lugeynayaa, 1 mayl Allah ka dhigee, wuxuu rabaa ii noqdo. Nafta waxaa ku qancinaysaa oo kabaha ugu gelinaysaa: 5 daqiiqo keliya soo lugeynaya, hawadaas quruxda badan oo banaanka soo qaadanaya.
Waxaa laga yaabaa saacad ama 45 daqiiqo inaad soo lugeysid, laakiin nafta maxaa kusoo xerogelisay? 5 daqiiqo keliya. Naftaada waa ka guuleysanaysaa. Markaas waa soo lugeysay, hawadii wanaagsaneedaa soo qaadatay, gurigii afarta derbiyaa ka baxday, kabaa gashatay. Shantii daqiiqo waxay kuu dhashay saacad inaad soo lugeysid. Qodobka sagaalaad, 5 daqiiqo keliya waa inaad naftaada ku qancisid. Sidoo kale inaad gymka aadid. Waa la ogyahay qofka gymka oo ku culusya markuu ku cusub yahay, nafta way ka warwareegaysaa, excuse raadinaysaa, meelay ka baxsatay raadinaysaa. Waa inaad dhahdid: "5 daqiiqo keliya gymka aadaya, waxaa laga yaabaa inaan wax un kasoo fahmo." Hadduu kugu cusub yahay, inaad wax un kasoo baratid maalinkaas. 5 daqiiqo keliya naftaada kabaha ugu gelinaysaa, gaarigaada ku qaadanaysaa, gymka ku aaday. Shantii daqiiqo waxaa laga yaabaa saacad inaad gymka soo duntay, ama 30 daqiiqo ama 40. Marka naftaada maxaa kusoo xerogelisay? 5 daqiiqo keliya. Waa inaan nafteena saas aan u tarbiyana, inay naftii hadda bini-aadanka hadda joogo naftaa hogaamiso, ayaga ma hogaamiyaan. Qodobka aan kusoo gabagabeynaya waxaa waaye naftaada also inaad ku dhahdid: "5 daqiiqo keliya ayaan iska xiraya social mediaha, saan uga nasto, aana maaragtay nafsiyan aan nafteyda keli ahaan keligay waqti isla qaato." 5 daqiiqo markaa naftaada kusoo xerogelisid, social mediahana 5 daqiiqo aad naftaada ka dhaadhicsin, iska daminaysid. Waa inaad markaas waxaa laga yaabaa inay naftaadii aad ku qanciso 5 daqiiqo, laakiin saacad ama 2 saac inaad ka qaadatay off. Ilaan dadkii hadda waxay social media u dhex fadhiyaan oo uga maarmin, sida ka-anamaa inay maaragtay sida hadda muqaadaraadka si jirka markuu la qabsado uga maarmin uu u raadinayo, ayaa hadda social mediahii dadka qaar ay saas addict ugu noqdeen. Haddana qeybtii wanaagsaneed ma isticmaalaan. Social mediahan waa silaaxun dulxadeyn, waa mindi laba af leh. Mindidii labada afka lahayd waxaan u isticmaalaynaa qeybtii wanaagsaneyn, xantii, xasaradii, hilibkii bini-aadanka lagu xalaashanayay. Bal hadda dadki inay noqdeen dad been abuurad miran, waxyaaba aan munaasab ahayn inta lasoo geliya hadhow la dhaho waa prank, waxyaaba naxdin leh oo muslimka ka argagax inta lasoo geliya la dhaho waa prank, waxyaaba cabsi cabsi in lasoo geliyo. Waxa keenayo dadkii waxay noqdeen dad nafti ee hogaamiso, shaydaankii naftaa ka horeyso. Markaas nafteena saa uga guulaysano waa inaan 5 daqiiqo kusoo xirigelinaa, waa inaan 5 daqiiqo dhahnaa waxaan qabo 5 daqiiqo. Qodobka aan ugu dambeeya waxaa waaye naftaada ka xir social mediaha 5 daqiiqo. Bal fiiri inta aad ka soomi kartid, saacad, 2 saac, maalin, isbuuc, intay kugu qaadato. Naftaada marka saas u tarbiye. Qodobyaashan waxaan rabaa inaan anigii idinkaba ku dhaqano, saa nafteena ugu horumarino. Horumarka nafta waa hooyada ama aabbaha hadduu naftiisa uu hormariyo, waalidka nafteena aan hormarino, ilmahana naftooda waa hormarin karnaa. Also waxaa idinka hilmaamay qodob muhiim ah oo ah 5 daqiiqo keliya. Bal waqtigeyga maanta 24-ta saacaan ilaaliyo, inta aan wax qabtay, inta aan seexday, inta aan maaragtay adduunya aakhira faa'iiday. 5 daqiiqo keliya bal aan notice qaato nafteeda. Saakay markaan soo tooso, salaada subax tukaday ilaa cishaha inta u dhexaysay waxaan qabtay, 5 daqiiqo keliya bal aan dib u xasuusto, qoro. Marka wax badan ayaa save garaysanaysaa, wax badanaa kuu hagaagaya, wax badanaana maaragtay horumar ah sameynaysaa. Intaasaa idinkusoo gabagabeynayaa. Aad baa u mahadsantihiin. Maanta waxaa rabaa bal inaad xoogaa break ka qaadataan cashiradeeni ahaa dadka shaqsiyadda ka xanuunsan. Horumari naftaada ayaan noo dhexgelinayaa topicga ah, insha Allah. Topicga oo beri dambena topic ka duwan ayaan soo diyaarinaa, insha Allah. Aad baa u mahadsantihiin. Cajalkaa meel fog gaarsiiya, inta nagu cusub nagu soo dhawaada. Intaasaa idinku soo gabagabeynaa. Wabilaahi towfiiq.